Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay taageeray heshiiska saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Somaliland, DP World iyo Etoobiya, kaas oo lagu horumarinayay dekedda Berbera. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa lagu sii xoojiyey taageerada go-aankii hore ay golaha wakiiladu ku taageereen heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa maalgashiga dekadda Berbera. Xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Yuusuf Beegsi ayaa ku dhawaaqay go'aamadan ay golaha guurtidu ku taageereen heshiiskaasi.
Golaha guurtidu markay u caddaatay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida markuu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax banaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadas ah, tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, golaha guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u eegayaa maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu taageerayaa, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, ansixintii uu golaha wakiiladu ansixiyey 9-kii bishii Ogost 2016-ka, codna u qaaday ah 69 cod, kuna meelmariyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Shan, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax banaanida qarannimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran.
Geesta kale, guddigii ay golaha guurtidu ay golahaan u saareen shaqaaqadii labada beelood ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ayaa warbixin siiyey xildhibaanada.
Waxaanu warbixin ka dhegaysanay maamulkii gobolka iyo ciidamadii amniga ee sii joogay goobtaas. Halkaas waxaa ku caddaatay in 15 xubnood dagaalkii Darar Weyne uu ku dhintay ay ku dhinteen, dhowr iyo soddonna ay ku dhaawacmeen. Labadii xubnood markaannu isku keennay eenu waraysannay, waxaannu kula talinnay inay iyagu isla baxaan oo arrinkoogaasi ay ka soo heshiiyaan. Kadib waxay noo keeneen arrintii, way naga aqbaleen, waxay noo keeneen qoraal. Qoraalkoogaasi wuxuu dhigayey dhacdadii hore ee berigii hore waxaannu ka xukunnay cidda jebisa $20,000 oo boon ah. Waxay noo keeneen guddiga iyagii nagu soo celinayo wasiirkaba in ay ku soo heshiiyeen ciddii waxdisha ee dambe in lagu qaado shareecada islaamka oo ah dil ninkii wax dila, cidda boonka jebisana ay bixiso $100,000 halkii ay awal ka ahayd $20,000.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.